روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن وتعظم المولى القدير وتعبد المنان وتحفز النفس الكريم.
Waa cafi walaalka, cafi walaalka. Ha, walaalka waa runtii, waa kulligood, waa wada maaragtay, waa wada nolol weeyaan, waa wada diin. Ha, waa wada diin. Walaalkaa inaad cafisid waa cizi, waa sharaf, waa waxay ummaddu ku horumarto weeyaan. Ha, ummadda waxyaabaha ay ku horumarto waa inay iscafisaa, laabtoodu ay waasac ahaataa. Dadka laabta ciriiriga ah, xasadka iyo qilka iyo balaayadu ka buuxdo, ibliiska guryuhu uu guryo ka dhistay, isma cafiyaan, ismana cafin karaan. Ha, marka waxaad garanaysaa cafiska in uu yahay runtii nasiib weyn. Ilaahayna waa ku leey subxaanahu wa tacaala: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Ha, dadku Ilaahay sabirka ku irsaaqay, yaa fadiiladan sabirka la yidhaahda ku irsaaqay, maaragtayey, cafiska. Ha, dadkan waa dadka xadka weyn ama nasiibka weyn ku leh maalinka qiyaamaha ah. Ilaahay qiyaama iyo aakhiro iyo jannadii Ilaahay waxaan ka barya nasiib weyn iyo qayb libaax Allah naga siiyo. Waa cafi walaalka, ha la xoojiyo. Mawduuca aniga malihi aan bilaabo, laakiin malihi qof walba waxaan rabaa cafiskaas inuu caado u noqdo. Ha, caado inuu u noqdo. Guryaha xataa aad ku qorataan, ha, boorar ku qorataan, dhar ku qorataan. Ciiddiina waa dhowdahay. Dadka ganacsatada ah waxaan aad iyo aada uga codsanayaa, dadka ganacsatada ah waxaan ka codsanayaa, aad iyo aad aan uga codsanayaa in ay daabacaan cafi walaalka, cafi walaasha, in la daabaco, deracyada lagu daabaco, jiinisyada lagu daabaco, koofiyadaha lagu daabaco, kaabska lagu daabaco, funaanadaha hor iyo gadaal looga daabaco. Ha, in waxay ay gacmaha ku xirtaan gabdhaha in lagu soo qoro, in xataa dukaamadiina iyagoo magacya leh haddana aad ku qortaan cafi walaalka. Nin walba kuu imanaya markuu akriyo cafi walaalka, qalbigiisa waxaa gelaya cafi. Waxaad qalbigiisa gelisay shay fadiilo ah, Ilaahay wuu kaa ajarsiinayaa, ganacsigagana Ilaahay wuu ku barakaynayaa. Wax lacaga idinkama rabi aniga, ha, laakiin cafi walaalka inaan meel walba ku arko, ummaddu iswada cafiso, qalbigoodu hal noqdo, qalbi qof keliya, intaasaa farxad ii ah aniga. Ta kale eeg, waa shaqayso ha shaxaadine. Waa mawduucaygii labaad haddana, shaqayso ha shaxaadine. Dadkii jaamacadiyaa laga wada baxay, shaqo lama wada helayo. Iskuulladii waa la dhameeyey, macaahidadii waa la dhameeyey, waalidkii lacag iyo xoog iyo wakti waa laga qaaday. Haddana ubadkii markii uu nasan lahaa, shaqayn lahaa oo uu waalidku nasan lahaa, ubadkii weli shaqo ma laha. Waa in la daba taagnaado. Markaad dhahdid war qalin un waxaa ku raadinine, shahaado haddii wax lagu qaadi waaye oo shaqo lagu waayey, war Ilaahay maaragtay bedel bun haddii la waaye, maxaa la yidhi? Bedelkiisaa la helaa. Ha, waxyaabo kalaa jira oo qalinka ka horeeyey. War qalin intaanu adduunka imanin maxaa lagu noolaan jir? Dadku maxay ku noolaayeen? Ha, maxay ku noolaayeen? Maxay quudan jireen? Muruqooda, xoogooda. Xabiibkaa ka mid ah, salawaatullahi wasalaamu caleyh, 8 sanuu jiray, qalin ma aqoonin, qalinna lama aqoonin. 8 sano ayuu xooggiisa maalayay, duleedka magaalada Maka uu ku raacayay ari. Ha, joornaatigaasuu reerka u keenayay, reerka farxad bay ku noolaayeen. Markaad tidhaahdid war dhagxaanta ha la jebiyo, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay, macaahidda dhameeyey, dugsiyada sare, xoogga le Ilaahay siiyey caafimaadka, markaad dhahdid war shaqeeya oo dhagxaanta jebiya oo ceelasha dhaamiya oo waraha qoda, beeraha qoda, qoryo gura, war guryaha dhisa, dhaqa baabuur, haddaad dhahdid xoolaha qala, biraha tuma, waxay ku leeyihiin wadaadada wax iyagiiba aanay qabanaynin ayay kugu qalqaalinayna kuu sheegayaan. Iyaga may bilaabaan. Ha, sidaa darteed ya ayaan u bilaabay shaqayso ha shaxaadine. Afna wallaahi inaanan ka hadlin, bal anaa qabtay hawsha. Ficil walba oo aan dhiirigelinayo inaan dharkiisii xidho, anoo dhididsan, birihii garaacaya, gaarigii dhaqaya, hilibkii qalaya, timihii jaraya, malaygii soo bixinaya, beerihii falaya, guryihii dhisaya, wax karinaya, adeegaya, in aan idhaahdo war waa tanaa shaqada, shaqayso ha shaxaadine.
Tan ayaa kaaga wanaagsan in aad gacantaada dhiibatid oo aad taagatid, ya oo laguu diido ama lagu siiyo, labaduba waa ehaano weeyaan. Marka waa shaqayso, ha shaxaadine, ha la dhiirigeliyo, ha la wado. Ha dulmin walaalkaa, ha dulmin walaalkaa. Runtii barnaamij yaro goosgoos u ahaa, laakiin isagoo dhammaystirnaan rabaa inaan keeno, xooggana saaro. Ha dulmin walaalkaa, walaalkaa, maxaa yeelay dulmiga Ilaahay baa nafsadiisii ka xarimay, dhexdeennina waa laga xarimay. Ha isdulmina, falaa tadaalamu baa la yidhi. Walaalku yaanu walaalkii dulmin, xoolihiisa dulmin, cirdigiisa dulmin, guryihiisa dulmin, yaanu dulmin dhan walba, dhulkiisa yuusan dulmin. Ha eeg, ha dilin walaalkaa, ha dilin walaalkaa, walaalkaa ha dilin. Ha, maxaa yeelay dhiiggeenna waa dhexdeenna waa xaaraam in dhiiggeenna aynu gardarro ku daadino, Ilaahay wuu naga xarimay. Ha, in aan si kasa wax u dilno, magacu doonta ha sheegto, magacu doonto iyo reasonkaad doontid iyo asbaabtaad doontid adigu sheego, laakiin in aad gardarro ku daadisid dhiig walaal, Ilaahay waa diiday, Ilaahay waa diiday. Waa ku dhahayo waxaa la ii diiday xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayhi oo layga xarimay in aan la dagaalamo oo aan laayo dadka tukanaya. Ha, dadka tukanaya. Marka ha dilin walaalka waa barnaamij isagana sidoo kale aan dhiirigelinayo. Oofi, oofi ballanta. Allah, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Allah, oofi ballanta. Ha, ballanta oofi. Dadkan aan ballanta iska qaadayna 24 saac, iskaba dhaaf kuwa mas-uuliyiinta. Ha, meel walbo ay joogaan Soomaalida ee dhaarta ku maraya kitaabka 114, ma kugu wallaahiba, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, ya in aan ummadda janno gelinayo, sideed jannaha inaan ku shubayo, inaan barwaaqo ka dhigayo, inaan roob u keenayo, inaan dhulka macdanta uga soo saarayo, inaan wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ko waadna garanaysaan qofka ballanta intuu adduunka qaado, ballan noocay doonta ha ahaato, adduunka intuu qaado ka soo bixi waayo oo sidaa ku geeriyooda, aakhiro siduu lagu soo saarayo waa taqaanaan, soo maha? Yah, idinkaa idinla hadlaya. Qofka adduunka ballan qaada, noocay doonta ha ahaato, wiilkaaga yar ka qaad, gabadhaada ka qaad, xaaskaaga ka qaad, ummad dhan u qaad, ballan qofkii adduunka qaada oo guub yeela oo ballantii buriya, sidaa ku dhinta, maalinka qiyaamaha, xadiis saxiixa, rasuulku wuxuu ku leeyay salawaatu wasalaamu calayh, ummaddii oo dhan, jinni iyo insigeedii, cidoodkeedii, wax walba, khalaa'iqda Ilaahay oo dhan hortooda ayaa lagu keenayaa adigoo sayn dheer, halkaa futada ah gadaal ayaa laga taagayaa baa la yidhi, calan laga taagayaa. Wardabadeed maxaa ka soo baxa? Salka maxaa ka soo baxa? Waa seen. Waxaa loo kala seen dheeraanayaa baa la yidhi haddana sidii adduunka loo kala ballan burin ogaa. Markaasaa meesha ugu sarraysa ee dadkoo dhan uu arkayo waxaa lagu qorayaa kan sayntan waa ballanka bixii, ballan burintii hebel, ina hebel, ina hebel, ilaa iyo awowgaa baa la sheegayaa. Waa xadiis saxiixa. War Ilaahay ka baqa, oofi ballanta. Ha, meeshan ugu dambaysa marka waxaad aragtaan waxaa ku qoran waa ogow, cid walbay la hadlaysaa, ogow mas-uul ayaa tahaye. Allah, ogow mas-uul ayaa tahay. Qof walbaa waa mas-uul. Ha, mas-uul marka la yidhaahda oo aanu ka hadlayna, yaan loo leexinin Farmaajo iyo Xasan Khayre un, yaan loo leexinin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, yaan loo leexinin. War maxaad uga cararaysaan mas-uuliyadda? Maxaa uga cararaysaan? Waa idinka 24 saac dhiig u daadinaya inaad kursi heshaane.
Ha, inaad wax maamushaan waa idinka u daadinaya dhiig, xaaraan u maraya, ummad u baabi'iye, u kala geeye. Marka mas-uuliyadda laga hadlayo, maxaad uga cararaysaan cuquubadeeda oo aada ugu leexinaysaan madaxweynaha iyo kii kale? Maxaa ugu leexinaysaan? Taada kale, ma iyaga unbaa mas-uul ah? Haddaad u ogoshihiin mas-uuliyad, maad uga hadhaan, maad ugu kaalmaysaan? Ha, maxaa lidinkaga baxsan la'yahay? Ya, markaan ka hadlayna mas-uul, annaga shaksi keliya kama hadalno, bal waxaan ka hadlaynaa siduu xabiibku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Idaylkiin, wiilkaaga, gabadhaada, intiinaa fadhiday soo eegaysa, kii inta qaangaartay 15 iyo wax ka sarreeya o dhan oo caqli qaba, caqli qaba, aanan waaleyn, ha, kulligiin mas-uuliyiin baa tihin. Ilaa uu yidhaahda xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh: aabbuhu waa mas-uul, gurigiisuu mas-uul ka yahay. Hooyadu waa mas-uul, gurigeeday mas-uul ka tahay. Aabbaha waxuu guriga keenayo iyo maamulkii iyo irsaaqdii, marashadii, masruufkii ayuu mas-uul ka yahay. Hooyadu maamulkay mas-uul ka tahay, ilaa la gaarsiiyo khaadimadda ama khaadimka guriga ka shaqaynaya waxaa loo dhiibay iyo shaqadeeday mas-uul ka tahay. Ilaahay wuuna wada weydiinayaa marka: in Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah axafida dalika am dayac. Ilaahay wuu weydiinayaa mas-uul walba, wuxuu weydiinayaa wixii uu raaciyey, ha, iyo hawshii uu hayay. Afkaagaad mas-uul ka tahay, ishaadaad mas-uul ka tahay, dhegtaadaad mas-uul ka tahay iyo waxay maqlayso, qalbigaaga iyo waxa gelaya ayaad mas-uul ka tahay, lugtaada iyo meeshay u socota ayaad mas-uul ka tahay, gacantaada iyo waxay qabanaysa ayaad mas-uul ka tahay. Mas-uul baad tahay. Marka mas-uul ma aha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha keliya ma aha. Ha, kulligiin mas-uul baad tihiin. Qof walbaa ha qaato mas-uuliyaddiisa, hana ka soo baxo. Allah idin barakeeyo. Inta mas-uulka Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilka ay qaadeen iyo amaanada Allah ku ilaaliyo, kuwa ka soo baxa Allah ka yeelo. Waa idinku dheereeyey, raalli ha la ahaado. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aadna waa idin jeclahay runtii. Intaynu sulaxa ka shaqayn karno aynu ka shaqayno, ha, intaynu walaalo walaalayn karno aynu walaalayno. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.